بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahad kale subxaana watacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaan kusoo dhex jirnay taxanaheenii ama soo jeedinteennii koobkoobneed aan uga hadlaynay alcaqli asalafi walcaqli alqur'aani. Waxaan soo jeedinay sagaal hore, kan waa kii 10aad weeyaan maanta biidni illahi tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa oon tilmaamaynaa asalafiyatu tuxawilu ddiina ilaa hawiyatin aw xisbiyatin waalqur'aanu yajcaluhu hidaaya. Salafiyadu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u wareejisay oy ka dhigtay urur, koox ayay ka dhigtay, meesha qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay qur-aanka iyo diintu inay tahay hidaaya, waa hidaayo furan oo u furan lijamiici khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala, oo la doonayo dadka idil in lagula tacaamulo oo lagula dhaqmo weeyaan. Laakiin asal iyaga waxa u ah xaqiiqatan marar fara badan in diinka uu u muuqdo inuu yahay daa'ira dayiqa oo cidhiidhi ah inuu u muuqdo. Asalafiyatu tucallimuka an takuuna salafiyan qabla an takuuna mu'minan. Salafiyadu waxay ku baraysaa inay kaa dhigta salafi, oy ururkaa kugu xidho, oy jamcadaa kugu xidho, inta aadan ayna kaa dhigin qof mu'min ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo risaaladiisa ku xidhan, oo ayna koox iyo ururnimo iyo jamaaca shardi ayna midna u ahayn. Tajcalu diina raayatan xisbiya, diinta waxay ka dhigaysaa koox xisbiyeed isku afkaaro, iswadata, isleh, isku nooca, isku si ah, ciddii ka soo horjeesatana ay diinta shaqo ku lahayn ayay u suuraynaysa, ay ku baraysaa. Laa risaalatan kowniya, tajcalu diina raayatan xisbiya laa risaalatan kowniya. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u suurayn inay tahay calan ama madallo xisbiyeed oo xisbigaas iyo kooxda noocaasu ay hoos fadhiisato, lakiin inay tahay risaalo Ilaahay oo kowni ah, risaalo Ilaahay oo koonkan o dhan loogu talagalay, maa bayna asamaai waalard, basharka dhammaantii loogu talagalay inay tahay kuu bari mahayaan, oo sidaa inay tahay kuu sheegi mahayaan. Baynama alqur'aanu laa yatlubu minka an tatasama, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sheegi mahayo inaad xisbi iyo koox iyo jamaaca midna isku magacowdo. Huwa samaakum almuslimiin weeyaan. Bal an tahtadiya, qur-aanka Alla wuxuu ku sheegay keliya inaad hanuunto, waddada Ilaahay ku hanuunto. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, qur-aanka Ilaahay inuu yahay risaalat alhidaaya, risaalad oo hanuun oo ah inaad weliba waxa wanaagsan ku hanuunto, wax fiican ku hanuunto, yuu qur-aanka Alla kuu tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addiinu laysa shicaaran tarfacuhu, diintu shicaar iyo halkudhag aad qaadqaadayso sida halkudhigyada axsaabta ma aha, bal nuurun tasiiru bihi, waa nuur aad ku soconayso, waa nuur aad ku dhaqmayso, waa nuur ku hagaya weeyaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alcaqlu alqur'aaniyu laa yadlubu alisdifaafa, caqliga qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama doonayo xisbi iyo koox inaad mar walba aada isku wareejiso oo aada mooddo keliya kooxda iyo xisbiga iyo ururka iyo jamaacada waxaan ahayn inaysan muslim ahayn, sidaa ma aha. Bal yadlubu minka alistiqaama, qur-aanka Ilahay wuxuu kaa doonayaa toosnaan. Fastaqim kamaa umirta, toosnaan buu kaa doonaya qur-aanka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin axzaab iyo xisbinimo midna qur-aanka Alle kaama doonayo. Arrintan waxay xusuusinaysaa abnaa Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii u fiirso, waa nebi weeyaan aabbahood. Waxay aabbahood ay ugu faanayaan inay xisbi iyo jamaaco yihiin. Wa naxnu cusba, annagu koox baa nahay, jamaacaan nahay, koox iyo jamaacaan nahay, waan kaa badan nahay. Marka badnidu daliil uma noqoto xaq, inaad jamaaco iyo koox tihiinna daliil uma noqoto xaqa. Xaq waa toosnaan iyo itibaac weeyaan, xaq waa toosnaan iyo itibaac weeyaan. Marka waad aragtay maanta ummadda godadka lagu kala xareeyey iyo meelaha la kala geliyey inta fara badan, itijaahanu uu lafdhabar u yahay ummadda inuu kala qaybqaybiyo iyo inuu xerooyin uu ku kala xareeyo. Ugu dambayntiina isagii baa xerooyin isku sii kala xareeyay maanta, isagii ummadda shalay qaybiyey.
Kooxdaas waa suufiyo caqiida male, kuwaas waa shaaciro oo caqiida fiican male, kuwaas waa sida, kuwaas waa caqlaaniyo, kuwaas waa muctasilo, kuwaas waa kan, kuwaas waa shiico. Intaas magac kala duwan ummadda u bixiyey, khaanado kala geliyey, kala qaybiyey, cadaawad iyo baqdaa ummadda ku dhex abuuray. Isaga laftiisii ayaa maanta intaasoo kooxood sii kala noqonaya, islacnadayso. Maxaa jira? Caqligu markuu ku hanuuni waayo nuurka iyo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, ee uu aqwaal arijaal iyo muxuu ah adabiyaad ay rag sameeyeen keliya uu diin moodo oo intaa u celceliyo, waa arrin la yaab la weeyaan. Raggii hore ee Xanaabilada nin ka mid a hadda waxay soo xusuusay arrintan diinta in loo suuraynayo hawiye iyo xisbiyo in loo suuraynayo. Yaa waxaa laga hayaa mathal odhanaya: Man lam yakun xambaliyan falaysa bimuslimin aw bimu'minin, waidaa midtu fawasiyatii muxuu linnaasi an yataxambaluu. Qofkaan xambali ahaynu muslim ma aha ama mu'min ma aha. Markaan dhimanayo oo dhintana dadka waxaan u dardaarmayaa inay Xanaabilo noqdaan. Marka maxay ka duwan tahay dadka waxaan u dardaarmaynaa firqa naajiye iyo ictisaam iyo salafiye iyo wahaabiye urada in lagu biiro? War dadka adeeru Ilaahay ku xidho subxaana wa tacaala, Ilaahay dadka ku xidho, qur-aankan Ilaahay ku xidha. Dadkaas dadka qalbi waasaca iyo risaalo waasaca oo dadku muxuu raxmad iyo naxariis ah oo basharkaa dhan uu ugu yeero hidaaye iyo hanuun, basharkana uu kula noolaado, sidaa dadka gaadhsiiya, sidaa hee dadka gaadhsiiya. Risaalada Ilaahayna waa taas. Laakiin markaad tidhaahdo waidaa midtu fawasiyatii linnaasi an yataxamaluu, markay dadku markaan dhimanayaan waxaan u dardaarmaya dadku inay Xanaabilo noqdaan, oo adeero buu dadku u dardaarmaya inay muslimiin noqdaan. Yani waa wax gariib ahoo la yaab le way, xaqiiqatan wax gariib ahoo la yaab leh. Annagoo galbeedka joogno oo Maraykanka joogna yaa waxaad arki mararka qaarkood waxyaaba gariibahoo kaa soo maraya waxyaabahan. Qisayr baan idinla wadaago, very funny ahoo iska kuma aniga isoo marta. Yani marba waxaa la ii keenay gabar Maraykan oo caddaan oo caddaanka cada. Marka waxaa la yidhi marka way soo muslimaysaa yani. Marka adigu qolaa usoo qabtay tawxiidkii, way soo muslimtay, way timid. Gabadhii soo muslimtay ee miskiinta ahayd ayaa waxaa lagu qufulayaa masaajidka: iska ilaali kooxda, ha u tegin, kaa ha aadin, kaa aad. Markaasay ii timid aniga, marka xafiiskayga masaajidka iigu timid. Adigu qolaa soo tilmaantay, marka su-aalihii waxbay doonaysa inaan uga jawaabo. U fiirsa, marka intaysan su-aalihii weydiinin waxay rabtaa inay hubsato. Hadda way soo muslimtay, hadda ogow, inay hubsato inaan qofkay inay diin iga qaadan kartay in kaleeto. English bay ku hadashay. Markaasa waxay ku tidhi, "Are you Salafi? Are you Salafi?" Khariib bay la noqotay. Markaasa waxaan ku dhahay, "What you mean by that? Arrintaa maxaad uga dan leedahay? Maxaad ka wadaa? Waa maxay arrintaasu?" Haddana anaa su-aal kale weydiiyo, waxaan ku dhahay, "Do you understand what that mean? Miyaad fahamsan tahay arrintaas waxay tahay?" Markaasay tihi, "Ha, waan fahamsanahay." Waxaan ku dhahay, marka maxay tahay? Waxay tahay salafiyanimadu ama salafinimadu waxa weeyaan inay u haystaan diinta iyadoo pure ah, pure, iyada oon innovation iyo bidciyo waxba toona lagu darin, diintii oo pure ayay haystaan. Fiirsaya, marka miskiintaa soo muslimtay ama miskiin soo muslimay yaa heerkaa la gaadhsiinaya, yaa heerkaa la gaadhsiinaya. Meeshaan marka aan diinta saan u suuraynay iyo qaabkaan ka dhignay arag adigu, yani qaabkaan ka dhignay arag. Qofku Ilaahay markuu hortago subxaana wa tacaala lama weydiinayo firqe iyo koox iyo madhab midna ah lama weydiinayo, midna lama weydiinayo. Waxaa la weydiinayaa inuu muslim mu'min fiican ahay in kale. Ilaahayna wuu og yahay oo wuu ogaa Rabbi subxaana wa tacaala qofkani xaalkiisa. Marka sidaa maan yeelno oo manhajka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala maan qaadano. Waa su-aal weeye, yani xaqiiqatan waa su-aal weeye. Su-aalo dhowra markaan rabnaa inaan haddana isweydiino. Waxaan rabaa inaan isweydiino: ma alfarqu bayna muxuu an tacrifa ama an bikownika muhtadiyan aw an tucarafa aw binafsika bitayaarin aw jamaaca? Maxaa farqiga u dhexeeya uu yahay inaad fahamsan tahay ama lagu baro ama lagugu hanuuniyo waddada saxda ah Iyo in lagugu hanuuniyo ama lagugu halbeego inaad urur ama jamaaca ka tirsan tahay, ama lagu baraba ururka iyo jamaacadaas inay xaqa ku taagan yihiin ayagu. Just waa su-aal weeyaan. Su-aasha kale waa maxay? Hal taraa ana bacd alkhitaabaat alislaamiyati alyowm turakizu cala alintimaa'i akthara min alcamal asaalix? Miyaad aragtaa, miyay kuu muuqataa, miyaad u jeedaa ururadeenna ama kooxaheenna qaybo ka mid aho in fara badan khitaabkooda iyo wacdigooda iyo waxsheegooda inuu yahay qofka in lagu xidho urur iyo koox gooni ah, oo aan waqti badanba la gelininba camalka saalixa iyo camalka saalixa qiimuhu leeyahay iyo camal saalixa waa maxay? Ma kuu muuqataa arrintaas? Su-aasha kaleeto waxaa weeye: maa atharu jacli addiini mashruuca hidaayatin laa hawiya fi alxiwaari maca gayri almuslimiin? Muxuu yahay raadka ama saameynta ay yeelan karto diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo suureeyo inay tahay mashruuca hidaaya, mashruuc hanuuneed, risaalo hanuun, risaalo noocaas inay tahay, iyo inay tahay risaalo hawiye iyo xisbiye iyo ururnimo iyo kooxnimo inay tahay? Arrintaas ayada ah, gaar ahaan marka la doonayo in lala xiwaartamo ama lala niqaashtamo ama lala hadlo ama lala sheekaysto dadkaan muslimiinta ahayn. Wahal yumkinu an yusaacida hada fi الtacaayushi walmaxabati badala altanaasuci walfurqa? Inaan diinta ka dhigno mashruuc hanuuneed, risaalo hanuun, risaalo hidaayo, ee aynaan ka dhigin risaalo kooxeed, arrintaasu ma ka qayb qaadanaysaa innagoo muslimiinuhu inaan wada noolaano oon ku wada noolaano jacayl iyo isnaxariisasho, bini aadamkana aan kula noolaano sidaasoo kaleeto, badala atanaasuci waalfurqati waltashaaxun, intii muran iyo dagaal iyo nacayb iyo bela dhici lahayd? Yani iyaduna waa su-aal kaleeto, iyaduna waa su-aal kaleeto. Soo jeedinteennii 10aad oon maanta aan uga hadalnay alsalafiyatu tuxawilu addiina ilaa xisbiyatin waalqur'aanu yajcaluhu hidaaya, intaasaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono oo midda 11aad noqon doonto insha Allah, waxaa idinka tagaysaa nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.